Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Lufana Technology. Maanta waxaanu ka hadlaynaa mid ka mid a aaladaha artificial intelligencega, kuwaas oo aad kaga maarmi kartid waxaa la dhaho ChatGPT. Haddaba ChatGPT ayaa u shaqayn waayey dhalinyar fara badan oo waddanka joogta. Sidoo kale ChatGPT ayaa waddanka gudihiisa waxa u baahday waxaa la dhaho VPN inaad ku daartid iyo wixii lamida. Marka maanta waxay idiin soo gudbinayaa mid ka mid a aaladaha u dhigma ChatGPT amaba lamidka ChatGPT. Sidoo kale aaladan ayaa ah mid artificial intelligence ah oo uu ikhtiraacay Google-ka. Marka aaladani waxaa lagu magacaabaa Google Bard ayaa lagu magacaabaa. Google Bard waa mid ka mid a aaladaha artificial intelligencega ee beryahan dambe soo baxay, kuwaas oo u dhigma ChatGPT iyo aaladihii kale ee ka horreeyey. Haddaba shuruudaha keliyata uu kaaga baahan yahay ChatGPT waa inaad ku furatid Gmailkaaga kugu jira Google-ka iyo wixii lamid a. Marka waxaynu samayn doonaa, haddii waa laydmo, inaynu isla aragno aaladan Google Bard iyo sidaa u shaqeyso. Google Bard ayaynu ugu horreyn ka isticmaali doonaa mobilkeenan halkan inaga muuqda. Marka waxaa iniisoo dhigi doonaa mobilka shaashadiisa ayaa iniisoo dhigi doonaa videoga xaggiisan hore. Ugu horreyn waxaad soo furan doontaa amaba waxaad geli doontaa Chromekaaga amaba Google-ka caadiga ee kugu jira ayaad geli doontaa. Kabacdi waxaad ku qori doontaa waxaa la dhaho Google Bard ayaad ku qoraysaa. Markaad Google Bard aad ku qortid, waxaa kuusoo bixi doonaa interfacekan ayaa kuusoo bixi doona. Interfacekani waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood. Dhowrkan qaybood, qaybta ugu horeysa waxaa kaaga soo muuqan doona waxaa la dhaho Gmailkaaga, ama halkaa yare sare Gmailka aad gelisay ayaa kaaga soo muuqan doona. Marka ama Gmailka uu kugu shaqeynayo ayaa kaaga soo muuqan doona. Sidoo kale qaybtan hoose haddaynu hoos aynu ka aragno, aaladani waxay ku base garaysan tahay waxaa la dhaho text. Aaladaha artificial intelligencega qaar waxay ku base garaysan yihiin oo loogu talagalay in lagu isticmaalo voiceka ama codka, oo caadi ayaad ula sheekaysanaysaa, sida aaladaha ay ka midka tahay Siri iyo wixii lamid ah. Ka aaladahan voiceka ku ama codka ku base garaysan ayaa ah aalado ugu horeyn aad kula sheekaysanaysid codkaaga iyo wixii lamid ah. Marka aaladani iyadu waxay ku base garaysan tahay waxaa la dhaho text amaba qoraal ayaad wax ku weydiinaysaa, qoraal ayay kugu soo jawaabaya. Marka qaybtan ugu hooseysa ayaad ka arki doontaa waxaa la dhaho meeshii aad qoraalka aad ku weydiinaysay. Marka markaynu qaybtan hoose aynu ku dhufanno, ayaynu ku qori doonaa waxaa la dhaho su-aasha aynu rabnay. Kabacdi waxa uu kuu soo saari doonaa su-aalaha ugu su-aashii inta ugu muhiimsaneed ayuu kuu soo saari doonaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa, aynu isla arki doonaa siyaabaha aada u xulanaysid textigaas uu kuu soo saaray iyo wixii lamid ah. Haddaba ugu horreyn waxaynu weydiin doonaa su-aalo yaroo common ah ayaynu iska weydiin doonaa. Marka wax walba waad weydiin kartaa. Tusaale ahaan waxaan weydiin doonaa su-aasha koowaad, su-aal ku saabsan taariikhda ama history ayaan weydiin doonaa. Marka su-aashan waxaan weydiin doonaa goorta la ikhtiraacay af Soomaaliga amaba ciddii qortay af Soomaaliga ama afkeena hooyo ayaan weydiin doonaa. Ugu horreyn waxaan leeyahay, su-aashan markaan weydiinayo waxaad ku weydiinaysaa English ee kuma weydiinaysa waxaa la dhaho Soomaali. Marka bal aan weydiiyo haddaba. Markaan sidaas aan u weydiiyo su-aasheeda ee aan idhaahdo iisoo saar raggii qoray Soomaaliga ama Soomaaliga waqtigii la qoray, waxa uu yidhi cidda ugu horeysa ee inoo soo saaray ama raggii inoo tilmaamay Soomaaliga qoray waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, Cusmaan Yuusuf Keenadi. Sidoo kale Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal ayuu inoo soo saaray. Marka taariikhda cidda hayso oo dhan way iska wada garanaysaa inay raggani ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale Shire Jaamac Axmed ayuu inoo soo saaray. Marka wuu kuu qodobeynayaa oo sidan ayuu kugu qodobeynayaa. Haddaba sidee ayaad su-aashaada aad uga dhigi kartaa short ama mid gaaban? Tusaale ahaan Waxa uu kuu soo saaray qoraal fara badan ayuu kuu soo saaray. Qoraalkaas adigu waxaad uga baahan tahay in yaroo kooban oo qodobo ah. Sidee ayaad uga dhigaysaa ama aada uga dhigaysaa yacni su-aal haboon oo short ah? Ugu horeyn hoos ayaad u degi doontaa, kabacdi waxaad dooran doontaa halkaa yar ee ku xigta liketa ama waxaa loo yaqaano disliketa. Calaamadaha kuu soo baxaya, ta ku xigta disliketa ayaad taaban doontaa. Kabacdi waxa uu kugu dhihi doonaa: ma waxaan kaaga dhigaa short ayaan kaaga dhigaa su-aashan, waan kuu gaabiyaa, mise long ayaan kaaga dhigaa oo faahfaahin guud ayaan kaasii siiyaa? Marka halkan ayaad ka dooranaysaa. Sidoo kale waxa uu kugu yiri simple miyaan kaaga dhiga, yacni simple miyaan kaaga dhiga su-aashaada, su-aal yaro fudud miyaan kugu soo koobaa? Markaa ugu horeyna waxaan leenahay short iga dhig. Waxaad aragtaa inuu dib isku research garaynayo ama dib uu u baarayo. Kabacdi waa tan su-aasheedii, waxaa laygu soo koobay qoraalkan yar ee kooban ayaa laygu soo koobay. Haddaba haddii su-aashaada uu qoraalku uu wax ka khaldan yahay, sidee ayaad uga dhigi kartaa ama aada u update garayn kartaa? Ugu horeyn waxaad taabanaysaa qeybta yar ee qalinku ku qoran yahay. Kabacdi halkan ayaad wax kaga daraysaa. Tusaale ahaan language oo kale ayaynu ku darnay. Kabacdi waxaynu leenahay update. Markaa sidaas ayaad isagana aada u update garayn kartaa. Markaa wixii kaa khaldamay ayaad dib iskaga saxi doontaa. Sidoo kale halkan waxaa kaaga muuqda voiceka ama codka ayaa kaaga muuqda, kaas oo kuu sahlaya inuu kuu akriyo amaba kuu turjumo amaba kuugu dhawaaqo waxa la dhaho qoraalkii uu ku siiyey. Marka iminka speakerkan haddaan daaro, waxa uu ii akrinaya waxa la dhaho qoraalkan uu ii siiyey ayuu ii akrinaya. Markaa sidaas haddaan ku dhufto, waad maqlaysaan, waxa uu ii akrinaya waxa la dhaho qoraalkii ayuu ii akrinaya. Aan iska joojiyo. Marka aaladani waa aaladaha ugu waxtarka badan amaba u dhigma waxa la dhaho Chat GPT. Marka haddii aanad isticmaalin Chat GPT, waxaan filayaa inaad tan aada wax badan aad ka faa'iiday oo aad isticmaali doontid. Intayna casharkan cashar lamid aynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.